Ma qof wax kale Qof wax kale ku dhex jiraan maxay ka aaminsan yihiin?
Nin waalan. Waxay iga aaminsan yihiin nin waalan. Qaar waxay iga aaminsan yihiin nin ka horeeya iyagoo dhan oo maskax iyo caqli iyo balaayo waashay. 90% haddaa u fiirsatid dadka maaragtay waalwaalan oo saykiga ay dhahaan waa dad bala ah oo khatar ah, cilmigii ka tira bataa waalay iyo caqliga. Waxay iga aaminsan yihiin qaarkood nin wanaag iyo muxsin, jecel samafalka iyo qof walba oo Soomaaliya in uu horumar gaaro jecel, qof kasta wax la jecel, aan keligiis naftiisa wax la jecelayn oo greedy ahayn. Qayb waxay iga aaminsan tahay, haddii Ilaahay kuu roon yahay, qabyaaladiiste, Majeerteen iyo Puntland iyo balaayo iyo waxaa ka sheekeeya oo adduunkaas. Qayb waxay iga aaminsan tahay munaafiq weyn oo munaafaqadiisa xataa dowladda lagu dudumin lahaa, laakiin talentigayga dadkii la rabay inay ka faa'iidaystaan kamay faa'iidaysan. Anna gabdho yarar baan la dhex galay oo daraamadood cajiinkaan la qasaa, mar jikadaan galaa cuntaan u kariyaa, mar heesaan u daaraa nacnac, ilaa caqligayga waa laga faa'iidaysan waaya moogta. Marka qolaba waxbay iga aaminsan tahay. Ciddii si fiican ii darista oo walaalnimo ila soo aaday iyo wanaag way ogaanaysaa waxa saxdaa aan ahay, laakiin
Marka hal midaan kuu sheegaya, hal midaan kuu sheegaya. Horta niyow, nin fanaanaa tahay.
Ishaad ugu eegtayna ku xiranta.
Horta niyow, anigu horta waxaan kaa aaminsanahay nin dadka meesha ku jira oo dhan ka maskax badan oo Ilaahay maskax siiyey, macnaha firfircoonida. Laba qof ayaa adduunka ugu jecleed oo riwaayadaha ama komediyaanka aad jecleed markaa la dhigaysa, waa Saado Cali Warsame iyo Nagruma, maamadii iyadana oo fanaanadeeda oo marna riwaayadahaas la qabyo ku jirtay. Labada qof ay aad iskugu dhaweydeen oo weliba maaragtay waxda jelitaan noqoto. Anigu waxaan fiirshay dad raba inay ku adeegsadaan his qaba wax la yidhaha, mataqaanaa, hebel kaala ila caayo, kaala fikradeeda qaado, wax ila dulmi. Waa waxa aniga had dadka iskaga hor nimaano. Aqliga badan dadka ahna ma jeclid adiga oo macnaha iyagoo adoo og waxay yihiin inuu isla weyn oo raba inuu adigu ku wareejiyo. Horta nin anigu waxaan kuu ogahay nin maasha Allah ah, fikraddiisa iyo ku socda ra'yigiisa ku socda inaad tahay. Laakiin Soomaalidu markaad dhimatida dadka ammaanaan, markaad dhimatid ay yidhahaan alla wuu fiicnaa, xoolay kugu kor cunayaan. Laakiin qofku markuu talent leeyahay, dadka isku keeni karo, dadka wax ka dhadhacsiin karo, ninuu degan uu yahay, wanaagsan uu yahay, cillad laguma weynaayo. Kan waa waalan yahay, kan waa anigaana la yidhahda Gurceel Daarood leefleef, Gurceel marxuun, Gurceel joono joono, Gurceel Daarood kuleef. Daarood hooyadaya dhaleen, waa dad waaridii ah. Xoolo aniga ima siiya, anna xoola ma siiyo, waa dad ehelo Soomaalida islana. Marka inay ku caburiyaanay rabaan, inay tay ku caburiyaan oo meel ku taagaan oo aad dadka maagaga qaata geshid oo dadka maaragtay wax ka dulmisid oo aad qaaqla noqotid. Adu waa ka duwan tahay fiidiyaasha, qaabka wax u duubaysid, qaabka dadka usoo dhaweynaysid. Xataa dad waxaa arka cuntada si loo karsada aad barta, sheefka inaad macnaha si loo jarjarto, inaad keliga aad ismaarey kartid oo aad qof bini'aadana u baahnayn. Waxaasoo dhan waxaa laleeyahay muxuu noogu hor samaynayaa, muxuu noogu hor samaynayaa? Waddan waxaan joognaa dhuxul la shidan, qof walba uu shidanayo, maarata la yidhaha kuu kariga meesha uu shidanayo wax walba. Marka niyow, anigu waxaan ku aaminsanahay nin dadku soo saara ku jisaaraan oo macnaha inuu way kugu jisaaraan, markaad soo saarta way kugu jisaaraan. Marka nin anigu waa ku wataa, nin walaalkayaa tahay, wallahana intaasoo kale caloosheeda weligay gelin. Anigu waxaan kuu aqaanaa 100% dadka meesha jooga ninka ugu maskaxda badan. Wax kastoo kaa soo horjeestana waa dad dhiifahaada iyo kalsoonidaada iyo dadaalkaada iyo horumarkaada diidan. Ma fahanta?
Aad iyo aad.
Marka nin
Baahada daanweyne maxaa kala galay?
Thank you. Cadna aabaha waa ina salaamay dhammaantiin.
Labada TikTok ugu waala haddaa u timaadid, adna waa waalane ilaa qaad.
Anaa Gurceelow.
Abwan.
Maanta rikoor baa ii xiran, shan daaweynaha meel isugu keena.
Waad qaldan Cumar.
Oo weliba gabdho qurux badan dhe, gabdho qurux badan.
Fiiri, waa idin baryayaa, Ilaahay baa idinku dhaariyey, gabdho idinka qurux badan Ma Jeerteen kaba dhalane. Caawa laba kale oo daaweynaha kusoo dara.
Haye, sug, sheer aan dhahayaa.
Soo qabta caawa, haye. Naga gala.
Omar ma degtaa walaal? Maxaa meesha u siisaa raaga?
Ma degtaa maxay?
Maxaa kaa khaldan?
Ma daaweynimada ku dhibaysa adiga?
Anaa adduunka daaweynaa ugu jecelahay, waalan tahaa.
Joog halkaa, halkaa joog.
See daaweynima ay dhibtaa, waa dhaqan xun tahay.
Markay yimaadaan cimaamadan leeyahay. Adigu ma cimaamadkii?
Marka yimaada maxaa la yidhi cimaamada?
Cimaamada.
Haye, soo qabso.
Daaweynaha.
Haye, soo.
Ninkaada adigu.
Mideeda kale abaa fiiri u sheeg.
Waaka 40 ugu qoran waa keeneen.
Okay, aniga daaweyne shiida ha ii ballamin, okay?
Siid maahan say walaahi waaye.
Okay, meeday?
40, send a rose.
40 baa ugu qoran.
Haa, 40 ugu qoran.
Meeday?
Naa ubax soo dirso.
Ubaxa ma dirsan kardho, daaweyne shiida ii keentee.
Taas.
Laa ilaaha ila Allah.
Acuudu billah.
Sala Allah.
Cumar, habeen wanaagsan, bye.
Waa caadi.
Omar ba asxaan ka sugayaan. Omar ba asxaan ka sugaysaan, wallaahi alcadiim. Wuxuu rabaa inuu idinku dhuuqaysto.
Abo Cumar waa kan, maxay dhahaan ab kor soo saarba calanka UK ba u saaran.
Ayaan miyaa?
No, 40 waa kan.
40, haa. Fiiri, naagtan is you. You are my DNA, you are my adeer, you are.
Halo,
Hello.
Ma fiican tahay?
Fiicana baan maxay.
Xaaladda hore ka waran?
Soo dhawaada walaalahay, sharaf iyo karaamo, Ilaahay haydin ammaansado. Dhulka daaweynihii laga beeray, soo dhawaada.
Waa dhownahay, maasha Allah.
Maasha Allah.
Maya, Salma Jaamac maxay u qoslaysaa? Gabdhaha habi kuma aamiya.
Waa yaabanay, maxay rabtaa ki?
Fiiri, aniga
Dumaashadeena.
Waxaa aaminsanaa gabdhaha inay ciyaarayaan.
No, fiiri.
Ciyaar ma ahan abo.
Okay, haye, sug sug, anaaba idin soo afjarayaa. Daaweyne dad isqariya ma aha, inayaa la isku garta, inayihiina sheega.
Aba anaga say walahan ana waxaas ma garanayno. MJ.
Anaa waxaas iiga sheekeynaysaa. Baay, waa ku salaamayaa walaal macaan Omar.
Anaa kuu sheegayo.
No, abaya, ilaa had maxaan dareemaya inaad maseysantay keliya bisa rabta inaad daanweyne TikTok ka noqotid. Anaga xitaa daanweyne waayo noo faham.
Waa mahadsantaa baay macaan, waraa ku salaamayaa arow.
Wallaahi fiiri, wallaahi Salma gabdhaha waa daaweyne, wallaahi.
Haa, u sheeg.
Waaw, mid ma naga
Salmo, Salmo dumaashi miyaa? Dumaashi maaha.
Naama waa qabiilkeena, qabiilkeena waay daanweyne waaye.
Okay,
Daaweyne waaye.
Majeertaan.
Dumaashi waa malaynaya. Okay, soo dhawow abaayo.
Naani Omar dusha ha iga saaranina, Ilaahay ma taqaana.
Ay, okay, barasho wanaagsan.
Guriceelow, ka waran, sawir baan la galay, u kaadi, sawir screenshot baan ka qaaday.
Ey baa tahay, wallaahi bilaa talaa lifekiisu soo dhigaya TikTokiisa. Baay, nabade.
Dadka dhan baa isku qaldan.
Ah. Ninka
Mideeda kale, Gurceelo, waa khaldanta. Reer dhan inaa keliya iga soo xasuusato waa khaldanta. Kuwa iga afdhaa dheer, iga magaca dheer, iga miiqaam dheer, iga miiqaam sarreeya aa jooga TikToka, aa jooga social mediaha.
Wallahi abayo, qof daan, abayo, qof daanweynaa oo maag qaadanayo oo dad dulminayo, wallahi weligay ma arkin, wallahi.
Dad hee.
Maba jiro.
Macnaha qof daanweynaa oo dad dulminaya weli ma arkin. Adiga ma ogtahay waxa badaa ridaa, qofkaa rabtaa ka xirataa, waa iska baashaashaa, laakiin daanweyne anigu waxaan u aqaanaa dad culuma inay yihiin. Hadday social media way joogaan oo adigu gabar daanweynaha taa meel duura maada ka dhalan, laakiin dad wadaada ah oo dhiiqaysan inay yihiin aan u aaminsana.
Okay. Ha, way waa sax, laakiinse ma garanaysaa waxaa jira, moogtahay, ma ahan dee ummaddu inay halkaa ka wada qaylqayliso. Waaqana walaa dhalinyaro badan baa joogta TikToka, laakiin mar rabaan de inay hadlaan oo buuqbuuqaan. Ana buuqa waa iigu baxdaa, buuqana dee calaamada reer Muduga iskale meel buuq la'aana ma meel buuq la'aana ma joogi karaan.
Anisa xataa hoosay fadhisaa. Anisa xataa hoos fadhisa Waxay leedahay Anisa xataa la soo qabtay, leedahay Anisa hoos jooga.
Marka anuu marka
Daayir markaa noqoto dad kaloo dhallinyaraha meesha sii wada arrinta soo ma fiicna meesha iska taagnaana adiga.
May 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 Buuq macaan, meeshaan anaa iskale, dismine meeshaan xagga anaa iskale. Hadda fiiri, gabadhaan diyaar ma u tahay inay TikToka ka qalqaliso? Abaa, diyaar ma u tahay inay TikToka?
Acuudu billah, diyaar uma ihi.
Haye, wakaasa.
Anisa hoos fadhisa.
Fiiri.
Anisa xataa hoos fadhisa, Anisa hoos fadhisa xataa.
Anaa reerka. Okay, daaweyne marka wax laga sheega ma difaacataa?
See u difaacina hadda? Cumaar commentiga kasoo ceenaaye.
Maciwaanka.
Commentiga kasoo ceenaaye, maxay soo qabtee?
Maadan arkayn miya daaweyne ka leexa markay lahayd?
Ani waxaa mooday inay yacni qof oo moogta waxaa jiri kara, moogta wanaagga ku badan yahay baa jira, moogtaha.
Maya, ama caawa dhan waxay soo qoraysa daaweyne ka fogaad oo maarow ma maqleen ma
Walaa dad wanaagga ku badan yahay baa jira oo hadday arkaan inay waxaan ku yidhaahday sheegay hore sheegay.
Horta dadna Abaayo, xumaatada iyo dembiga way ku degdegaan, dadna kuma degdegaan, soo ma ogid? Qabiil aan TikTok joogin male, laakiin xagga jaa'ifada iyo dhibaatada dadku ma kala jeclo. Qof walba dadki qofkii Ilaahay u dhow meeshaan meel ma ahan oo hadda annaga waxaan ku hayna male dembi inaan dad wax ka sheegno iyo in wax nagala sheego wax ka dhexeeya male, laakiin daaweyne.
Omar maanta xabad daaweynaa buu soo helay, ammaan ha isiiyo maanta kadib.
Ha.
Acuudu billah.
Anisa.
Kuma jiray, waa ka dhacaya. Habeen wanaagsan.
Haye walaasheed, haye walaasheed.
Haw daaweyne.
Waryaa magacay uu magacay ismii ugu waa.
Wallaahi inaadan bixi karin billahi tallah carbax oo kale.
Hee.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Daanweyne yaa wax ka sheegay?
Ma baarigaa.
Ya?
Anigii baaba daaweynaanay.
Waa anaa daanweyne ah. Okay, maasha Allah. Anaka dhan aan daanweyne ah.
Daaweyne maa taha adiguna?
Haa.
Alla salmay labaan.
Yo, and maxaa soo qabataa mas Cumar Yaran waa daanweyne oo si walahi ah. Qolkaa sheer u dhexe.
Meeday, meeday?
Thank you and Guriceel.
Meeday?
Baraac baa wada dadkan kuma fahansan, aniga ku fahansan ee dhalay baa tahay. I'm going to the
Abaay Salma, Abaay Salma, anakaa joognaana anaa ku difaacay, don't worry qalbi. Daanweyne waxaan ku sheegi karo ninkan.
Okay.
No, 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 baraac baa wada adiga waa fahansanahay.
Waa kan waxay soo disanaysaa.
Guriceel maanta shan daaweynaa meel baa.
Cumaro, Cumaro, ari MJ.
Codkiisa inuu gaabsan yahay, inay dhagaha jaajarka ka dhaceen dabka.
Ana mas-uuliyaasha seexdaa marka.
May, maa la seexan, adigaba askariina nagu salaantay, salaamu calaykum aadan noo soo qorin, waa isa kaa dhicinaya.
Wallaahi bilaa talaa labadiina waa idinka dhaasanayaa codka aa xiran laakiin.
Soo dhawaad abaayo Salma, soo dhawaad. Ninkii fanaanka la joognaa walaalkeen ahaa, soo dhawaad inaadeen.
Jiraan.
Waxba inaadeer wax badan iguma dhex jiraan, laakiin wax badan oo hadda adiga kaa khaldan baan kula sixi karaa.
Iga khaldan marka?
Waxyaaba badan inaadeer waan kula sixi karaa, waan ku dareemi karaa.
Maxaa kamid ah?
Gabar yar oo dhalinyaraa oo aan maanta nin lahayn, qurbaha keliya joogta, saacaddaas waxa weeye karsanaysa shaqada biris waxay ku aadi lahayd.
May haddaa u socdaaba, wallahi haddaa labisanaya.
Haa, sariirta markay tagtana aan haysan wax ma garanaysaa ka war haya, ka warqaba, naftu hayso bisle nolol ay bisle ugu horreysay, bislena ugu dambeysay. Marka waxyaaba badan baa kaa khaldan oo kula sixi karaa.
Meelaha iga sheegay nolol bisle iguma horeyn eyo.
Kolaan Guriceel idhaahdo, Guriceel kugu darsadaana. Guriceel ka warran miyo qofta haddaan.
Maya, waa walaashay waaye ayada waa aniga.
Guriceel, adigu maxaad gabagabar baa ka cararaysaa, maxaa ku haysta?
Maya, familaan ahayno.
Waa aga darantaa, ani ma nimankaa lay baryaa. Omarow, Omar, meesha ba kaaga degaa.
Waana walaashay.
Hadda walaal haysta mimikeed hadda daran adiga baa gabay.
Naag nimanka loo baryaa kuula ekaa inta dheer.
Hiidku ku gaarsiinaya fanaankan mataqaan miyaa dadka hiidku gaarsiiya?
Omar, wallaahi bilaa talaahi mishinkaagu waa anada leeba. Anaa hadda aniga heeraa nimanka ii barbariday mara samiyo.
Nin mara Guriceelow inaadeer nin laba lagu aamini karana waa tahay, laakiin dumaashadii baan doonayn inaan
Maaroon, hal dabeecadaan leedahan leeyahay aniga dadka hamiinkii qarwaana waxa maalintii lagu sheekaysta dadka ku riyoodaana. Marka naagaha ma kala qari karin. Anigoo tii kale magaceeda ku wacaay haddaanoo sariirta jiifa ay hadhow madaxa layga jara ka waran. Dabeecadaasaa naag kale u guursan. Anigu 2009 aan guursaday, caruurteyda 15 shan jira ugu weyn oo wiila curadkayga ah. Marka niyow TikTok waa iskaga qaraxaystaa ma ahane laba iyo saddex iyo afar iyo qalbigayga kuma jiro, hal xaba ka badan ma jirto. Xabadda hadduu calafkeena kala dhammaado waa gooni, laakiin dadka noocaa u samaysan miya hal xaba iga badan.
Inuu aniga jacay ku dhajiyaa meesha iisoo saardha miyaa oo qofkan horarka u eg.
Ma horaa isku diideen?
Horar buu u egyahay, bilaadan xitaa ma aha, waa dhaqan xun Soomaa.
Horta Maya, aniga firi, wiil walaalkay ah marna awowgay ah oo Bisle la yidhaahdo, qof oo la socda anigu ma shukaansan karaa nin awowgay ah?
Guriceelow. Maya.
Ilaahay gartu taqaanaa. Waagu ubaxa watay aan noogu dambaysay ninkii ama dibdib u aragtay, Jigjigaa lagu xiray, waa xiran yahay ninkii, ha la soo daayo, baasaboorkaa laga qaatay, waxaan ahayn ma maqlays.
Dhibaatadu marka xagee bay ka raacday?
Dhibaatada waa ogta meesha ka raacday.
Haddaba laba dhinac bay ahayd, ma dhinacaagaa laga raacay mise dhinacayaga?
Niyo dhinaceena ma ahayn, dhinaca kale. Laa ilaaha illa Allah rasuul. Anagu ubaxa meydkaa naloo dhiibo, ubaxa meydka maalinta tacsida, meelaha dadka maamul dhega dadka ay dhintaan ubaxaasaa naloo dhiibo, laakiin qofka la xambaaro waa taqaanaa.
Waxaan necbahay qofka dadka maaragta Soomaalida, qofka commentiga maaragta halka comment kusoo celceliya.
Ah, waa GB attention uu rabaa in la arko uu rabaa maanta o dhan. Hadda maanta o dhan qofaa waxay soo qoraya luuqa ii soo gal, naagaa u saaran sawirkeeda, waxay soo qoraysaa wax balaayo waa ark.
Hal comment kusoo celinaya maanta oo dhan.
Ma faham? Horta niyow, gabadhan horta la yidhaha Salmo waa gabar aad u qalbi wanaagsan, waa gabar aad u qalbi wanaagsan. Gabadha aad u qalbi wanaagsanna nin walba kuma dhadhacdo, nin walbana hadda kulleyto waxaas barankii iska jijilaayeen, laakiin Salmo yabaalay ku jirtaa. Ma xildhibaanaa guursataa, ma nin lacaglaa guursataa, ma nin bayloodaa guursataa, ma injineeraa guursataa, waxbaa niyadda uga jira. Annaga marka kulleyto waa arkaynaa, kulleyto waxay noo keento waa sugaynaa. Habeenkaasna waa falaqaynayaa maqaaditan soo saarta. Waxaan leeyahay gabadhii walaashay aheed waa xarootay. Shaashadda gadaalaan saartaa anigu badanaa, backgroundka gadaala waxaan soo saartaa wixii dhacaan soo saartaa dhacdooyinka.
Gurceelow, waxa weeye horta nin wax badan og baa tahay, laakiin rakaabkaagaa xun, rakaabkaagaa balaayaa.
Daily newskaasa iska jecelaa. Salma, haye Salma, maxaa haysaa hadda? Maxaa cusub Salmo? Muudaa noo gashee.
Walaahi mood ma gelin, waa labisanaya, anoo labisanaya aan arkay.
Xaggee u socotaa hadda? Markii waa ku dareenay muraayadda musqusha isku fiirinaysay. Anaga ciyaal xaafadaana moogtaa, taleefonkaada wuu hooseeya markaan ku dhaana musquul maa ku jirtaa?
Walaahi suuligaa dhex taagnaa, muraayad baa isku
Hadda beer madan fiiri, saan kuu fahana fiiri. Annagii indhaha noo shidata waxaa tirahdee laba waalan aan u imid, aa tiri laba waalan. Haddaan waalana see kuu ogaana?
Walaahi wuu dhaqan xun yahay, wuu kugu qarxinaya, xataa qofka ka xishood ma yaqaan. Suuligu inaad deganahay buu iga dhigaya. Dadku waxay leeyihin Salma suuli bay degan tahay, bini'aadan ma ahaba.
See u degantahay suuliga? Suuliga qof walba wuu galaaya, waaba gurigiisa labaade.
Maxay tahay qof daaragta loo leeyahay suuli baa ku jirtaa?
Suuligu waa guriga labaad oo qofka bini'aadanka ah.
Laa ilaaha illa Allah, Muxamad Omar ha iwaal.
Mar waa ku qubaysanaysaa, mar waa ku xaajaysanaysaa, mar cidyaha isaga jaraysaa, mar shuun.
Omar, aniga haddaan ku arko automatically inaad tir angal tahay baa ii muuqataa.
Wax kale.
Fiiri Salmo, hoos inaad tagtaa rabtaa marka barnaamijka ku cayaaraysaa.
Wax kaloo aniga igala sheekaysataan ma haysaan miya? Ma hal sanad kusoo celcelinaysaan waxaa?
Hal sana waxa lagu hayaa waa lagu qaadaa.
Fiiri inaadeer, wallaahi wax kale maba hayaanba.
Aniga hal sana qofkii ila hadla wuxuu ku hayaa waa lagu qaadaa.
Ma gudbayaal ha noqonina, gudba. Sanadka sanad cusub baa dhalanaya, wax kale oo qof.
Sheekadii Taliye Shub wuxuu ku yidhi alif wax mala dhaafuu yidhi haddaa 2 sano ku qadaysa kor u socda.
Gabar baa arka kow dheh.
Waa xiirta mideeda kale.
Omar oo dhegeysadee. Iskay dhaafine, gabar baa arka maalin dhaweyto, waxay ugu tiri nasiibka Omar ku arki lahaa ma heli karaa? Saa anigana xadin waxaa dhaa gabadha isheed Allah kaa duwo. Hadda wallaha been baa u qabtaa, ilaah baa ku dhaartay. Ana waxaa ku yidhi kaala abaa Kanadu joogaa, tigid baa goosanaynaa, meeshaasaa u tegaynaa, waa soo booqanaynaa, waa kasoo laabanaynaa, weliba anaa ku kaxaynaya.
Waa macquul.
Salma ummadeenna ma ahan.
Been maaha wallahi, dee kafta ka saardee.
Oo Salma saacaddan xagga u labisanaysaa?
Abuu macana shaqa u socdaa, soo xamaali baan ahay.
Walaa Salma ayaantan waa is aruurisa walaa abay, sidii hore matiid.
Wallahi weligay waa shaqaysan jira, wallahi alcadiim, weligay habeen shaqa la'aan ma noqon, subxaan Allah.
Maasha Allah, maasha Allah. May soo dhawaadeen adeer.
Dadka Dadka TikTok camalkooda keliya u qabamay ay
Ninkaan walaalkeena. Qolkan waxaa la yidhahdaa qolka qareexada, qolka baashaalka la yidhahdaa qolkan.
Omar baa maalin xoogaa jawiga iga jiiray mooyaane, inta kale waa iska fiican.
Ay Omar, idinkoo isbursanayaa timaadeen meeshan isdejiyo inu yidhi, marka wax kale ma dhihin.
Omar.
Horta Omar, horta Omar saddexaa lagu neceb yahay.
Waxaa kaaga Burcaan.
Runtuu sheego.